Inagoo dhammaanteen aynu wada nabad qabno, caafimaad qabno. Intaa kadib waynu wada ogsoonnahay waxaynu maanta isugu nimi waxa weeye nasiib qaadashadii ama qoritoorkii tartankii naadiyada heer koowaad ee degmada Burco, oo maanta bishu ay 1 tahay aynu insha Allahu tacaala aa qaadan doontaan. Koox waliba, nin waliba ama mas-uul waliba uu qaadan doono nasiibkiisa iyo gruubka uu ku dhici doono. Kadibna waxaynu haysanaa muddo fursado ilaa 10-ka bisha oo koox waliba ku diyaargaroobi karto, macallin waliba ku diyaargaroobi karo muddada 10-ka intaan 8-da bisha intaanay gaadhin ilaa iyo 1-da bisha. Oo maanta haddii Ilaahay ka dhigo waxaa haystaan liisaskii, foomamkii. 8-da bisha ugu dambeyn waxaa la doonayaa inay koox waliba ku soo xerayso liiskeeda oo dhammaystiran, oo foomamka laydin dhibay oo lasoo buuxinayo, sawiradan lagu soo dhejinayo, si koox walba loogu faylgareeyo tartanka inta u safanaysa. Oo waxaan la ogolan kule shuruucdana ku qormi doonta. Koox waliba imikay jaanis haysta ilaa intay 8-da bisha ka horeysa in ay soo diiwaan geliso ciyaartooygay doonto ee ay is leedahay tribkan uu kaa saari karaa, guul buu kuu keeni karaa, inay ku soo qorto liiskeeda, soo buuxsato. Kadibna 8-da bisha aan laga ogolayn wixii ka dambeeya in la bedelo. Hadduu xitaa geeri ku timaado la bedeli maayo insha Allahu tacaala. Waxay noqonaysaa qof waliba inuu kasoo baaraan dego ciyaartooygiisa uu ku qanacsan yahay ama qofka uu is leeyahay dee guulaha waad ku hanan karaysaa, Ilaahay baa qadarta leh, inuu ku soo qorto liiskaasunbaa insha Allah waa soo buuxin doontaa iyo foomamka. Waxaana muhima oo aynu ognahay oo ay tahay sboortisku inuu yahay wax bulshada iyo shaksiga iyo dalka iyo gobolkaba wadana. Waayo waxaan xasuustaa maalin dhaweyd waxaa halkan marayey Cali Bashiir ninka la yidhaahdo iyo Xoog iyo Caateeye iyo 80-aadkii bay gobolka u ciyaaraysay. Dhowr iyo 80-kii raggii xulkii gobolka Togdheer u ciyaarayay Jamaal ka mid ahaa ayay ahaayeen. Weli waa saaxiib, weli waa saaxiib. Waa 30 sano kadib, dhowr iyo 30 sano kadib weeye. Bulshada ama tiimka ama dhallinyarta isugu timaada koox ama ciyaaro isma ilaawaan. Inaguna Burco ahaan waxaad moodaa baashii fahamkeedii in iyo waad moodo inaynu aynaan si xaqiiqa u fahmin. Waayo waxaa dhacaya laba saaxiiba, laba kooxood oo saaxiiba ayaa ciyaar isugu imanaysa, ballansanaya. Ciyaartu waxay isu rogaysaa dagaal iyo fawdo. War maxaad kororsatay? Bal game saaxiibtinimada ciyaaraysaa, dagaal iyo feer baad u bedelaysaa. Waxyaabaha dubudhaca weeye aanay ahayn in lagu sii jiray ay tahay in hore looga maro. Tartankani wuxuu noqonayaa 12-kii kooxood, waa afar gruub oo mid saddex ah. Gruub walba ta ugu hooseysa unba haddii Ilaahay ka dhigo ka hadhaysa, labada sarena way soo baxayaan. Afartii gruub oo mid laba noqonaya, sideedda kooxood unbaa soo gudbi doona. Sida laynoo sheegay, afartii kooxood ee hadheen wuxun bay noqonayaan isbeerka naadiyada heerka koowaad bay u noqonayaan, oo ciyaartoyga ka dhaca ee nasiibka uu siiyey maanta inaanay u soo gudbin wareegga sideedda kooxdeeda waxay noqon doonaan ninkii dee meel kale qabanaya ama fadhiisanaya ama dhoofaya mooye inay kasii ciyaari doonaan naadiyada eedaa. Waxaana ballana oo aa ogeydeen agaasimo guud, agaasimaha waaxda iyo guddoomiyaha xidhiir kubadda cagta Somaliland waxay noo sheegeen, annana aanu ku taageersannahay, inay tahay Burco tiim sideedda tiime soo gudba aanaan aqoonsi siinaynin oo aanaan ciyaar saaxiibtinimo u qaban doonin, aanay liisna noo geli doonin koox xaafadeed, koox xaafad ka socota, hadday maamulka tahay iyo hadday ciyaartooyga tahay. Iminka ninkii xaafadooda doonayo 12 kooxood ka joog imikaba ninkan hadhow iska hor iman doonow. Sharcigu waxa weeye kooxuhu sideedda kooxooda soo gudba sideed Burc oo dhan ay noqonayaan. Haddaba cidaynu saaxiibanno is jecelnahay, annagu waanu sharcigaanu maraynaa. Sideedda kooxood waxay noqon doonaan sideed Burc oo dhan ka kooban, sideed kooxood oo la maamuli karo, sideed kooxood oo amarka qaadan kara, sideed kooxood oo Burco horumar u keeni kara, sideed kooxood oo tusaale u noqda jiilalka ka dambeeya, sideed kooxood oo rajaynayna inay noqdaan kuwii Burco sumcaddeedii soo celin lahaa, guulo u keeni lahaa. Annaguna waxaanu taageeraynaa oo aanu hore u taageernay doonistiina iyo kalsoonidiina. Waxaa noo yimi marka wasiirkii ciyaaraha laga reebo wasaaraddan iyo xidhiidhka Somaliland raggii ugu sarreeyey baa halkan yimi. Waxay siteen go'aan odhanaya kooxaha Burco sidii gobollada kale la isugu daray waanu isku daraynaa. Boore baanu isku darnay, Sool iyo Sanaag baanu gobol walba isku darnay, Saaxil baanu isku darnay, gobollada sharciga noo yaalla waa inaan isku darno. Waxaanu odhanay bal Burco, annagu codsiyadanu soo jeeda waxay ahayd bal ciyaartooygii Burco iyo naadiyadii heer koobaad aynu weydiinno iyagana, bal aynu waraysanno oo sida ay jecel yihiin aynu u yeelno. Waayo annagu gobol ahaan waxaanu taageersannahay, annaga iyo ciyaartooygaygu waxaanu heshiis ku nahay oo aan khilaaf ka imanaynin inaanu ku wada soconno. Laakiin ma doonayno inta meel kalena laga imaado waxaanaan isla ogolayn inta naloo dhiibo nalaga dhexbo, dabeedna halkaa aanu khilaaf ka abuurno. Arrintaa waanu diidnay. Waxaanu ku qancinay madaxdii in bal horta mas-uuliyiinta naadiyada la weydiiyo bal waxay taageersan yihiin. Waa innagii isugu nimi xarunta gobolka, idinkaa laydiin dhiibay oo laydinku bal ka soo arrimiya. Waxaa isku raacdeen 12-kii nin kooxood in tartan lagu kala hadho, tartan in lagu kala hadho. Annana wasaaradaan iyo xidhiidhaan dub baanu u shirnay, waxaanu taageernay go'aankiinnii. Ilaa bara saafka gobolka wuxuu taageeray go'aankiinni. Nimanka reer Hargeysa markaanu wada hadalnay waxaanu ku qancinay annagoo bara saafkaygu nagu hogaaminayo, waar aynu gobolka iyaga iyo ciyaartoy waxay ogol yihiin ayuumaanu ku shaqaynayna. In badan kadib waanu ku qancinay iyagiina, tiini bay noqotay, tiini baa la isku raacay. Sidaa waxaanu yeelnay kalsoonida idinka idinka timi iyaanu annaguna ku qanacnay, iyagina waanu ku qanacnay, way ku qancinay iyagiina. Muhiimadduna waxa weeye nin waloo idinka mid wuxuu og yahay inaanu maanta isagu haysanin shahaadadii udnaadiyada sideedda kooxood kaga mid noqon kara lahaa. Nin maanta odhanay anaa ka mida oo lay soo sheegay waxyiibaa ii yimi idinkuma jiro. Mindi afkeed baa saarantihiin. 12 kooxood sideedun baa ka imanaya. Waa xaqiiqa inay afar dhacayso, inay afar hadhayso. Koox maanta odhanaysa anaa hadhay, waan iska tegey, waan idinka baxay oo waan idinka tegin ma jirto. Waa raggu waa tartamaya. Marka la tartamo nasiibkaa la kala qaadanaya. Way iman doonaan dhaliilo kooxaa la dhaliilayo, way iman doonaan dhaliilo annagana la dhaliilayo, way iman doonaan dhaliilo garsoorka la dhaliilayo. Ilaahay baa ugu maqan, laakiin waxaanu annagu ku dadaalaynaa, annaga xidhiidhkayaga, garsoorkayaga, waxaanu ku dadaalaynaa inay si fiican u dhacdo. Mushaarana waan idin hayaa. Hargeysa marti uga noqon mayno garsoor Hargeysa uga marti noqon mayno. Kuwa aynu inoo haya iyo kuwa kale aynu Burco ka helno, Togdheeru reer Togdheerun baa qabanaya. Muhiimadduna waxa weeye in lagu qanca weeye, in lagu qanca. Qof meel kale ka yimid ku qanci lahayd, kuwii gobolkaaga inaad ku qanacdo weeye. Waxaa ka weyn haddaad maanta Ilaahay kuu qoreed soo baxdo, garsoor kuma ridi karno, annana kuma ridi karno. Ta Ilaahay kuu qoran baa kuu qoran. Haddaad cadaalad darro kastaa sira waa tirsatay, wixii kuu qoran cidina ma baajin karto. Nin walba horta ku biyaan. Haddaan usoo noqdo tartankani, wuxuu noqon doonaa uun tartan afar guruuba. Afar guruuba waa min saddex guruub walba tagu hoosaa dhacaysa muddo 12 maalmood. Haddii Ilaahay ogolaado, 12 maalmood buu soconayaa. Markay sideedda kooxood soo baxaan bartaasuu ku joogsanayaa. Ujeeddadu maaha in koob la qabto, laakiin ujeeddadu waxa weeye in sideeddii kooxood ee eedaha la soo saaro. Markaan sideedda helnana, sidii naadiyadii heerkood labaadee biida 10-ka lagu saaray, saasoo kale maynu sideedda ula soo bixi doonaa. Tartan halkaas ii dhaafayaana ma jiro. Halkaa markaynu dhaafno, reer Hargeysaynu marti uga nahay oo noo ballan qaaday inay qaban doonaan tartamadii. Marka biida lasoo saaro, sideed kooxood oo eedaa lasoo saaro, annaga ayaa tartamadeedii si joogta u qaban doona. Marka intaa markaan ka gudbo, maxaa lagu qabanayaa tartankii? Reer Hargeysa hawshay wateen idinkaa diiday. Wixii fiiga lagu qabanayay 12 kooxood baa laga doonaya. Fiiga wixii lagu qabanayay tartankaa uu ku soconayay ee lagu maalgelinaya, garsoor iyo guddi iyo shaqo iyo hawl ku jirtay, idinkaa laydinka doonaya. Waana wada ogtiin, waxaan filaya kooxaan ogolan jirto. Ciyaaruhuna waa saaxiibtinimo, waa isdhexgal, waa kalsooni, waa walaaltinimo. Ma aha feer iyo dagaal iyo cunsuriyad iyo haddii allaba ku rooyahay buuq iyo xasarad inay abuurto. Tusaaluhuna waxa weeye, annagu kooxuhu waxay noogu kala dhow yihiin siday noogu kala maqal dhow yihiin, waxay noogu kala dhow yihiin siday noogu ixtiraamaan, waxay noogu kala dhow yihiin siday sharciga u qaataan, waxay noogu kala fog yihiin siday noogu khilaaf fog yihiin, siday noo kala khilaafsan yihiin noogu kala fog yihiin. Cadaaladdu waa halkeeda, laakiin waxaanu leenahay, waxaanu ku dhiiranaynaa kooxaha na maqla ee noo qabsooma ee sharciga qaata ayaanu annaguna taageersanahay. Ilaahay waxaanu horta ka baryayna in Ilaahay inoo suurogeliyo si nabadgelyo Ilaahay nagu suurogeliyo, inagoo ku qanacsan inoogu dhammaado, aynu isku soo noqonno tii guulaysatay iyo tii hadhayba inagoo sharaf leh oo isku kalsoon inaynu isku soo noqono Ilahay ka baryayna. Labadii kooxood ee maalintii Khamiistii ku dagaalamay garoonka, labadii kooxood ee Khamiistii maalintii ku dagaalamay, labada nin imika ka jooga way nagu soo hadhayaan, way nagu soo hadhayaan.
Guddida anshaxuna waajibaadkeedii bay ka qabsatay. Waajibaadkayga agaasimo guud ma bedeli karo, agaasimo waaxid ma bedeli karo, guddoomiye xidhiidh ma bedeli karo. Waxaanu ognahay in dhaqdhaqaaq badan la sameeyey, waanu ognahay, laakiin Burco annaga ka talina, wasaaradda iyo xidhiidh ka taliya, guddida anshaxaa ka talisa. Waxaanu soo saarna uu soconaya, waxaanu soo saarna Hargeysa. Guddida Burco ma maamusho mana xukumayso. Sharci Burco soo saartayna Hargeysa ma bedeli karayso. Burco waxaa la yidhi 4 sannadood bay xaniban tahay, ciyaari gobollada ka xaniban tahay. 4ta sannadood niman baa xanibay aan wasaaradda ku jirin. Waxaa soo saaray niman reer tartankii gobollada la yidhi waxaad tihiin guddi anshax baa tihiin, guddi anshax baa tihiin. Wasiir ma soo saarin wareegto, agaasimo guudna ma soo saarin, agaasimo waaxidna ma soo saarin, guddoomiye xidhiidhna wuxuu soo saaray oo uu leeyahay Burco 4 sannadood baan ganaxay ma jirto. Haddana waa sharci hirgalay oo aynu baryadiisa maanta fadhino leenahay: wasiir, agaasime, Burco u naxariista, naga daaya 4ta sannadood. Hadday doontana waa inoo tanaasuli oo way naga qaadi ganaaxa, hadday doonaanna sida ay u dhigan buu soconay, cid bedeli karaysa ma jirto. Sideedii kooxo, sideedii nin ee mas-uuliyiinta ah, saddex iyo soddon hore ku jira, lix nin oo wasaaradda iyo laba khubaro ah oo raggii Burco koobabka uga soo qaadi jireen ayaa ku jira. Sideedaasi way jirayaan. Guddida anshaxaa jiraysa, weligeedba way jiraysa. Tartanka ciyaaraha saaxiibtinimo way jiraysaa, tartamada gobollada jiraysa. Intanu joogno haddii Ilaahay qadaro way jirayaan. Iyagaa wixii ay garoonka ka arkaan way iga madax bannaayeen aniga. Hadhow yaan la odhan isu duwe, aniga way iga madax bannaayeen. Gudoomiyahoodu waa Jamaal Ismaan Saleemaan, 40 ninba waa ka mid. Iyagaa maamulaya anshaxumaday garoonka ku arkaan, iyagaa awoodooda leh, iyagaa ku shaqaysanaya. Labadii kooxood ee Khamiistii dagaalamay ganaaxooda wuu yaallaa, iyagaa awoodda leh, cid bedeli karaysa ma jirto. Labadaba waa la siinaya, way fadhiyaan labadii gudoomiye macalinkoodii. Tartanku waxaanu doonaynaa, hadalka waan ku dheeraaday, mar baynu isu nimaadnaa, marka waynu wax badan ka wada hadalnaa. Waxaynu ka wada hadlaynaa garsoor. Garsoor baynu horta leenahay, garsoor baynu leenahay. Garsoorkeennaasaa qabanaya. Qofkii wixii doonaya inay wax ka hadlaan sideeda ha u yimaadaan, laakiin garsoorkeennii hayay biidii ayaa haynaya. Waxaana mar walba Ilaahay mahad ku mahadinaya 40kii naadi ee biida ahaa ee siday u shaqeeyeen iyo sidii sharafta lahayd ay usoo ciyaareen iyo siday 30kii kooxood laga badiyey u tageen. Aad baan ugu ammaana biida, waanan soo celcelin doonaa 30kii kooxood ee hadhay iyo 10ka noolba. Tartamo badan baan u soo celcelin, abaalgudaan uga dhigi doono, waan ku soo celin doonaa, waan ku soo celin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Eedu ama tusaale wacan baa reebi doontaan oo gobolka wixii saarnaa baa ka masixi doontaan, oo tusaale wacan baad yaad samayn doontaan, ama de wixii unbaa sii xoojin doontaan laynagu xaman jiray. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad tusaale wacan noqon doontaan, tusaale wacan inaad noqon doontaan. Dhammaantiin waa qaar wacan baa tihiin, laakiin marka garoonka la galo raggu waa isbedelaya, xamaasadu way isbedeshaa. Waxaan noo rajaynaya inaynu wada guulaysanno. Ilahay waxaan ka baryayaa inaynu noqonno gobol isku duuban, isku mida, isu tanaasula, ismaqla, guul wada raadiya, dhinac wada jeesta. Kolley hadalkii waan ku dheeraaday. Nasiibkaynu tuuran doonaa. Qaabka loo tuurayo iyo sida loo tuurayo waxaynu wada ognahay inay saddex stage weeye. Tartankii Togdheer Cup baanu kasoo tusaale qaadanay, Togdheer Cup ayaanu kasoo tusaale qaadanay. Waa afar dhammaad, sideed dhammaad, 16 dhammaad weeye. Sidaasuu noqonayaa. Wixii faahfaahinana Cali, Macalin Cali baynu ku wareejin doonaa. Sidaa iyo wada shaqeyn waxaan insha Allahu taala.